Dowladda Kenya, eeg, dowladda Kenya waa inay xaduudeeda adkaysataa, xidhataa, waxa gudaha Soomaaliya ka dhacayana ay u kala qayb qaadanin. Tusaale, Axmed Madoobe, Al-Shabaab ninkii sameeyey isagu Axmed Madoobe ahaa. Haye, deena looga dhaadhicinaya Al-Shabaab baa la dagaalamaya.
Soomaaliya wadata Walaal, ogaadeena wata, ogaadeena wata, Soomaaliya wadata walaal.
Oo idinku Kenya ma u sheegtaan dowladda Kenya?
Dowladda Kenya.
Ma tidhahdaan niyo Soomaaliya ninkan burcadka ummadda ka daaya?
Waa la isku hayaaba, siyaasadaas way socotaa, waa la isku hayaa walaal, aad bay u socotaa, waa la isku hayaa.
Ummadda ha laga daayo. Maxaa dhaqaalaha mudaharaad sameeya, mudaharaad dhaqaalaha ciidanka Kenya, hubka cashuurta laydinka qaado, sidee inta hub lagu gado lagu taageeri karaa nin burcada?
Waa arrin u baahan in laga hadlo maalin walba, waa laga hadlaa hadde. Waa arrin u baahan waa.
Mudaharaad sameeya Magaalooyinka Wajeer iyo kulli dhulka aad degtaan ilaa iyo Mooyaale, intaasoo dhan mudaharaadka ilaa Isiolo, Tana River, mudaharaadka ha is xidho. Dowladda Kenya ha wareerto, ha wareer dowladda Kenya. Dhaqaalihiina ayaan dad masaakiina lagu laynin, dhaqaalihiina ayaan dad masaakiina lagu laynin.
Waa lagu tala jiraa insha Allah. Anigu waa idinka degaa madaxweyne, waa idinka degaa marka.
Haye, haye, abtiyo, haye, guulaysan.
Somaliland FIFA FIFA aan leeyahay Maasha Allah.
Haye, guulayso adeer, guulayso. Yaa kaloo saaran alba? Haye, malabo.
Inaadeer, ii waran.
Ah, anugu magaca hore ma arkay, ba'dun ba arkaaye. Ileen Ma habaysan baa kusoo dartay meesha.
Emta waa malabe. Haa, magada mala fahmayo no. Ii waran.
Maada loo fahmaya. Haye, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiicana in adeer, ma fahamti markaa kuu joogaay.
Nimankii biyamaalka, nimankii Ismiin iyo Daadow iyo weliba ilbaxeen mise mooskii qaydhin bay cunayaan?
Waan ilbaxnay hadde.
Maxaa ilbaxdeen? Shalay guddoomiye dhammaa ee caasimadda markoo dhex fadhiyo guddoomiyaal degmo, waxaasaa ilbaxa inaan waxa waa gunima dee.
Gudoomiye.
Ceeb wey. Inaan waxaas ceeb weeye, iska dhaafa dhaha. Midda kale, maxaa Ilaahay qalbada maxaa halka Maanta Biyamaal ciidan wuu haystaa, wax kasta wuu haystaa, maxaa qalbada ka qaaday oo daciifka ka dhigay dadkani?
Gudoomiyaha. Isbedel baa dhacay moogtii. May, in yaroo waxaa nagu jirta oo gondhob ah oo lagu shaqaysta, ma garatay, waxaasna madaxa.
Kan hadda la keenay waa goondhab kan hadda la keenay waa goondhab. Kii hore goondhab, kulli idinku goondhab baa laidin keenayaa un.
Dee haa.
Goondhabkii baa qaar una caqlaynayaan, soo dhawaaw ma dhahayaan kii hore maxaa xilka looga qaaday, muxuu galabsaday, xisaab ma jirto. Waa la soo dhaweynaya, guddoomiyaa soo dhawaaw, soo dhawow. Kii hore maxaa xilka looga qaaday?
Waxa looga qaaday ilaa iyo hadda lama ogo.
Kii hore muxuu xumaa?
Gudoomiye ku-xigeenka amniga asagoo howlgallada, maxaan ku dhahay, Jilib ilaa iyo Dhanaane iyo Jasiiro xureynayo ilaa iyo maxay number 50 Busley, ayagoo xureyntaas ku jiro, sababta loo bedelay ilaa iyo hadda waa isweydiin la ahay sababta isku keenay, ayagoo oo maxay yahay tol xureynta ku jira dhulka oo guulo ka soo gaaray iyo bedelkoogu maxaa isku keena, ma fahantay?
Anaa hadda anaa idiin sheegay, anaa waad haysataan dhul baaxadle, waad haysataan dhaqaale, dhulkiina idinku filan, heshiis cidaad doontaan baad la geli kartaan. War ciidankiina mideeya, dadkiina mideeya, hal go'aan yeesha. Nin bay dhaba joogo, waxaan ku yidhi asigiiba sharci darre ku joogo, yuu idin bahdilin. Go'aankiina qaata. Biyo maalo maxay qaadaan dadkan? Waa dad aan ka yaabay wey. Maamulka hadda Galmudug la yidhaha, maamulka Galmudug.
Hadda ma og tahay, Axmedow, hadda ma og tahay Jilib markada Jasiire iyo marka u dhexeyso marka laga xukumo ee wiilasha daraad soo xureeyeen ee kooxda argagixisada haysatay ee laga xureeyey oo ciidanka deegaanka horseed u ahaayo, maxay ahayd tole ayagu mudnaayeen, maxay ahayd tole in fariisimaad loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, hadda waxaa laga qodi rabaa shidaal, Turki baa lasoo dejin rabaa, saxiixaasina Xasan Sheekh baa bixiyey, ka war ayagoon laga xaal qaadanin.
Maamulka Ayagu marka waa iska eeya soo maha, way ku qayliyeen, way dagaalameen, way dhinteen, waa loo baneeye, ka dantii lahaa laga fushanaya soo maha?
Waa loo baneeyey. Waxaa lagu maxay mala habaabiyey dadka deegaanka iyo dadkii lahaa dhulka, yacni in meesha la sameeyo saldhig ciidan iyo maxay ahayd tole Turkiya lasoo dejiyo, ma garata, derbi weyn laga dhiso.
Eeg, inaan mid baa idiin sheegaya.
Hadhow baa la rabaa dhulkaas in shidaalkii wixii waxaas laga qaato oo hadhowna lagala wareega, ma garata.
Ha, okay, eeg, Biyamaal wuxuu u baahan yahay hoggaan. Biyamaal buu u baahan yahay. Biyamaal hoggaan, nin Biyamaal u baahan yahay. Ooma baahna hogaamiye Koonfur Galbeed, hogaamiye Xamar laga keenay ooma baahna. Biyamaal wuxuu u baahan yahay hoggaan Biyamaal buu u baahan yahay. Adeeg, dirka koonfureed hoggaan direed bay u baahan yihiin. Maanta rag suraa magaalada marka joogo difaaciya u dhimanaya, niman jiida Caliya Shabeellada Hoose degan.
Niman Warday Caliyaa jooga, Madaluug baa jooga. Hogaamiye Dir buu u baahan yahay. Ooma baahna hogaamiye la kala qaqaybiyo iyo ninba marba meel loo yeedho intii lasoo diro leeyahay soo dhawow, looma baahna.
Adeer, anuu runtaa kuu sheegaya, gabar Ismiina Obaal Siciid baan ahay. In adeer, ninka maxay ahayd tole Biyamaal saxiixiisa ama suldaankooga hoos fadhiya ee waraaqada uu qoro, dee nin maxay ahayd oo iska dhal baa laga dhigaa, ma garata? Nin maxay ahayd Habar Gidir dhashay baa laga dhigay, haddana de Hawiye iyo wuxuu u shaqeeyaa meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed, ma garata? Waa Gondho.
Okay, kuwa u shaqeeya Hawiya, kuwa u shaqeeya la garay ee meelaha wareegaya, laakiin kuwa deegaanka haysta ayagu may han lahayn miya? Han meen lahayn miya? Han male ayagu? Ciidamada tusaalahaan, ciidamada Biyamaal, ciidamada dhulkaa jooga, kuwa jiida u yeedha. Idinku han ma lahadiin maa inaa xuduudiina xidhataan, dhulkiina maamul gaara haddaa Koonfur Galbeedda taageera haddaad doontaan? Go'aanka idinka oo keliya laidin weydiiyo, qofka lasoo dirayana idinka laidin weydiiyo, qofka idinla shaqeynaya idinku aad doorataan. Awdheegle ee Awdheegle, Janaale, Ceelwareegow, lambar 50, Buufow, lambar 60, Jilib marka, Dhanaane, magaalada marka ilaa iyo Ceel Jaalle.
Buulamareer, Shalaambood.
Golweyn, Qoryooley, eeg Qoryooley, Buulamareer, in dhowr iyo toban magaalo oo intaa dhaqaale leh, magaalo maamul haysta Soomaaliya maba jiraba.
In adeer, dad maxasa waxaa
Hadda Galmudug maxay la joogtaa? Waa Cadaadiga, Dhuusamareeb iyo keliya la joogtaa iyo Hobyo, waxba oolin.
De haa.
Waa saddex magaalo oo baaba ah wey, dhaqaale lahayn. Idinkuna 13 magaalo wada barwaaqo soo raad haysataa. Haddana dad waxaa tihin marba mid loo yeedhanayo oo laleeyahay ka soo aruuri canshuurta.
In adeero, ana waxaa la yaabanaa dirtan koonfureed ee Shabeellada hoos joogta laleeyahay ee Biyamaal keliya uu dagaalamayo, uu maxay ahayd tole dowladda hadduu yahay oo asagoo shaabad ciidan oo maxay ahayd tole dowlad haysta iyo kii deegaanka oo mootiyaleyda ah ee maxay ahayd tole maleeshiyaaleedka deegaanka u dhashay oo Biyamaal keliya wada ah. Gobolkan soo laislama degayna adeer? Jiida Cali miyay degnayn? Maxay ahayd tole nimankaa Quraanyow may degnayn? Maxaa Biyamaal keliya gobolka uga dhimanaya? Sabab ilan degmooyinka qaar nimankaa way degan yihiin.
Ha, okay, inaad Biyamaal, maya, inaad Biyamaal ooma dhimanin gobolka, ooma dhimanin, deegaankooda u dhimanaya. Ninka Jidda Calina deegaankiisa u dhimanaya, laakiin waxaa la doonayaa in la helo hoggaan mideeya labada deegaan, labada dad mideeya. Muhiimad waa taa wey. Biyamaal dee Ceel Jaalle iyo Dhanaan iyo Ceel Wareego ma dega, Jidda Cali ma degto. Ninka Jiidana wuu dhiman karaa, laakiin markii wax ka kora yimaadaan adeeg, markii aduu cadaawad ahaan lagu soo ataago, adoo nin Biyamaalo lagula dagaalamayo oo qabiil kale kugu soo duulo, ku heeli karaa.
Biyamaalka dhexdiisaaba leeyahayba niyow jufo jufo, laflaf deegaanka uu leeyahay iyo ciidankiisa iyo wixiisa ha xureystaniyow. Biyamaalka la iskula dhuuqayaaba anugu garan laahay hosh.
Maya, waxaas waxa idin kala dila weeye. Biyamaalka Shabeellada Hoose jooga dhan waa masaakiin baaba wey.
Markaas ficil bay yeelanayaan in adeer hadda.
Inaa ficil ma waxaan inaad Biyamaal hoggaan buu u baahan yahay. Biyamaal ooma baahna wax kala qaybiyo, oma baahna wax Ismeen iyo Daadow iyo Gaadsan iyo Dhaho u kala abtiriya. Biyamaal oo baahna. Biyamaal hal hoggaan buu u baahan yahay. Dirka Shabeellada Hoose hal hoggaan bay u baahan yihiin. Dir Shabeellada Hoose hal hoggaan bay u baahan yihiin. Waa inaad yeelataan hogaamiye burcad oo laga baqo inaad yeelataan wey. Hogaamiye burcad, burcad dhalay ah oon ummadoo dhan liqaya, dowladdii wixii ka hor yimaada cunayaa loo baahan yahay. Ilaa ataad helaysaan qiimo yeelan maysaan.
Idhagaysa in adeer.
Inaad mishaarka Baydhabo ka sugtaan.
Dhalinyarada iyo dadka deegaanka iyo ciidanka inta way isfahansan yihiin, laakiin kuwan maxay ahayd toley waxaan soo qalinka kusoo duugaya ee kor maxay ahayd naga haysta yaa naga qabsaya? Odayaashan baa koorada waaweyn watay.
Waxaas qalinka qorigaa ka adag, qalinka qorigaa ka adag, ma garata? Iska daaya qalinka. Adu 100 ha lasoo magacaabo, bal hadduu dhulka imaan waaya ka war. Annagu haddaanu midaysanna ma imaan karaa dhulkeenna?
Maba imaadaan.
Maya.
Maba imaadaane.
Haye, marka qalinka qorigaa ka adag ee qalin waxaa ka adag qori. Waxba tarmaya qof la magacaabo meelaha wareegaya. Muhiimaddu waxa weeye inuu gobolka Shabeellada Hoose qof idinka aynan rabin inuuna ka shaqayn karin. Hadda tusaale yar baan kusiinaya. Maamulka hadda magaalada Marka bishii waxaa laga yaabaa inuu aruuriyo lacag dhan intaasoo milyan oo dollar, asagana mishaar yaroo 10,000 uu qaato, lacagtii ummaddana ugu dhaafinaya. Jid ooguma samaynayo, geed kagama gurayo, iskuul ooma dhisayo, isbitaal ooma dhisayo. Waxaasa haddana maalin kasta leedihiin, "Guddoomiye cusubow soo dhawow, guddoomiye cusubow soo dhawow."
Annagu Biyamaal haddaanu nahay, hoggaankeenna lama soo annagaa dooranayna. Anu waxaan u sheegayaa beesha Biyamaal, inta shanta Biyamaal isku imaada gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Marka, go'aankeeda idinkaa idinka go'o. Maamulka Lafta Gareenna hadduu idinla shaqaynaynin, macsalaama dhahan liyaho. Muhiimaddu taa wey, muhiimaddu waa taa.
Koonfur Galbeed oo intan aana waxba gobolkan ka qabanin, gudoomiye ay hadda soo xil saartay ay gobolka kusoo qortay, siduu maxay ito ugu shaqeeyaa?
Muhiimaddu taa wey.
Iyada amarkeesa ugu shaqeeya suta annaga lahayn. Koonfur Galbeed wax la yiraahdo ma rabno oo aan doonayno maamul maxay ito gobolka Shabeellada Hoose gooniya inaan dhisano inaad
Eeg inaad eer, dadku han male, dadku han male, Dadku han male, han male.
waa la marxabeynayaa.
Maalin walba mid bay soo dhaweynayaan. Soo dhawow.
Warniyo.
Xilka bay ku cusub yihiin macalaa.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Magacii beeshoo dhan baad sidataa, magacaa laftiisaan kugu soo raacay. Dee koleto nin dira baan ahay, dirkuna koleto meel ma kala jiro. Anigu nin reer Hargeysa sidataa, inta kugu soo raacay waa intaa. Maadaama
Magacayga ma taqaana magacayga?
Wallahi in adeer ma aqaane. Dee waxa weeyaan magaca.
Magacayga maxaa ku qoran?
Madaxweyne Dir.
Mahadir baa ku qoran, madaxweynaha Mahadir, dirdhana mu aha.
Mahadir oo markaa waxa aniga mahad madaxweynaha Mahadir un baan iska soo raaco. Waxaan islaa wixii ee anigu nin isaa qabanahay, weligay koonfur ma tegin. Xataa anigu meesha Laascaanood la dhaha Soomaaliga, Somaliland iyo isa iyo ay isku dileen, xataa wallahi taa ma gaadhin. Burco.
Xagee joogtaa imika?
Weligay Burco ma dhaafin. Anu meelaha qurbaha iska joogaa, dhegeyso.
Ha, laakiin intaasoo dhan waa soo martay, maxaad u tegi weyda dhulkaaga? Ilan qurbaha waa timide, waa taqaanaa si loo tago qurbaha.
Inaad Haa.
Si loo tahriibo, saxaraa loo maro, doon loo raaco, waad garanaysaa.
Haya, dhegeyso, inaad runtaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland oo jirta oo aan ku noolay ayaanan anigu qabyaaladaba aqoonba oonaan dadkaba kala aqoon. Qurbahan qabyaalada ku barta. Dee wahay inaan Inaan dir ahay, inaan maxay dir baan ahay, adiguna maxaa dir baa tahay, adigu qabyaaladaba wallaahi qurbahan ku bartay.
Nin Ciise Muusaa tahay. Iminka bal qabyaaladaad baratay noo sheeg.
Qabyaaladda imika waan bartay oo si toos oo dee reeraha dirown oo adeer deegaanadii difaacda.
Adigu imika adigu ma dir baa tahay mise Daarood baa tahay?
War anuu nin saa qabanahay baan ku idhi.
Inaad Isaaq dee garanaysa, waa la garanaya. Adigu qabiilkaaga ma dir baa mise waa Daarood?
Musaa Maxamed Ciise Burco ku dhasho, ka soo barbaaray oo kusoo koray, halka soo koray, markii dambe Hadalkayga maad garanay.
Isaaqa waa la naga cesho.
Inaad anigu waan garanaya Isaaq tahay, adigu ma dir baa tahay mise Daarood markii Soomaali laga soo tago?
Mee marka Soomaali laga tago, anu Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi, nin dira baan ahay.
Ha, yaa ka tahay dir markaa?
Dir balaayo dir oo Isaaq la dhahaa baan ka ahay. Ma aqaano waxaa meeshaa loo sii dhaafante bahashaba waxaan qurbahan ku bartay qabyaaladda.
Cabdi Saaxiilo, horta soo dhaweeyaayaro, la yaab ma laha. Horta aad baan kuu salaamaya Maxamedow, madaxweyne Axmed.
Soo dhaweynaa.
Hadda aad baan kuu salaamayaa iyo Fariid iyo inanta dhammaan iyo Fudcad.
Salaam, salaam.
Horta soo dhawow Cabdi Saaxiilow, la yaab ma lihid, waayo dee wax weeyaan aniguba markan qurbahan tegey ayuunbaaba igu horreysay horta qabiil iyo reer iyo barnaamij noocaasa. Hargeysa intaa ku leekahay, wallaahi daandaanunbaa dadka u kala qaanay, asxaabtooda dhanna cid walba way lahayd. Marka wax weeyaan adeer, nin dira baa tay, nin mahadira baa tay, nin kale Axmed waa nin dira, waa nin mahadira, waa nin biyamaala, waa nin gaasana, adiguna waa adigaa isku sheegay.
Waan aqaanaa, waan inaan ninka waan imaataa habeen walba qolkiisa hoos waan ka dhegaystaa, moogtay.
Dirtuna
Waxyaaba aan igu lid ay dhegayso, waxyaaba aan igu liddi ahayn markuu ka hadlaayo waan dareemaa ninkan inaanu isku reernahay, ma garat?